Macluumaadka iyo wararka aan ka helayno meelo fara badan oo ka mid ah xuduudda Jabuuti, Etoobiya iyo Somaliland ayaa waxay sheegayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay halkaasi si weyn looga dareemay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo halkaasi ka socda. Ciidamo tira badan oo ka tirsan beesha Ciise ayaa ka soo tallaabay dhinaca Etoobiya, iyaga oo soo galay dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Waa guutadii saddexaad oo hor leh oo halkaasi ka soo tallaabaysa, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin inay yihiin guutooyin halis badan oo dabcan ka qayb qaadan kara sidii loo soo afjari lahaa ciidanka beesha Samaroon ee lagu eedeynayo godofallo ka dhan ah xuquuqda bini'aadantinimada. Saraakiil aan la hadalnay oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise ayaa goordhow warbaahinta waxay u sheegeen in aysan macquul ahayn xilligan in la arko aragti la xiriirta in ciidanka beesha Ciise ay guud ahaanbaa qabsadaan gobolka Awdal. Ugaas Mustafa wuxuu sheegay in Ciisuhu ay degaan Saylac, Lughaye, Ceelgaal, Lowya Cadde iyo dhammaan deegaanada ku teedsan xeebaha, laakiin taasi waxaa diidan beesha la yidhaahdo Samaroonka oo iyaguna leh dhulkaasi waa la wada degaa, cidna gaar uma lahan. Dabcan waxaa jirta sidoo kale aragti ay dhowaan soo jeediyeen odayaal dhaqameed isxilqaamay, kuwaas oo ku teliyey in si deg deg ah loo soo gebagabeeyey khilaafka, islamarkaana laga wada hadlo wixii weyn ee laisleeyahay waxay keeni karaan amni darro ama xasilooni darro. Bilihii lasoo dhaafay waxaa jirtay sidoo kale warar iyo macluumaad soo baxay oo la xiriira sida beesha reer Sheekh Isxaaq aysan dhexdhexaad uga ahayn khilaafaadka jira. Tusaale ahaan, ciidanka Somaliland ee loo diray Lowyacadde, Lughaye iyo deegaanada kulaale xeebaha waxaa lagu eedeynayaan inay la safteen ama lagu eedeynaya inay la safteen dhinaca beesha Samaroon. Waxaa sidaas si lamid ah si weyn loogu eedeynayaa in ay ku lug leeyihiin godofallo dad rayid ah loo geystay, kuwaasoo la sheegay in ay ka gudubtay xuduuddii laysku yiqiinay. Ma ahan wax caadi ah in la arko isku dhacyo ciidan, laakiin waxaa foolxumo ah in la arko in beesha Samaroon ay gubtay 80 guri oo ay deganaayeen dad rayida. Caruur, haween iyo waayeel ayaa guryahaasi ku sugnaa, ragga intooda xoogga lehna dagaalka ayay galeen, ayuu yidhi mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo ka carooday falkii guryahaasi lagu gubay. Markana madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lasoo warinayaa in laga reebay shirka golaha watashiga qaran ee u dhexayn doona madaxda dowlad goboleedyada, dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno beesha caalamka ka mid ah oo shirka qeybaha dambe kaga soo biiraya. Farmaajo waxaa lasoo warinayaa inuu si cad u sheegay in xilligan aysan macquul iyo munaasab toona ahayn in uu ka qayb galo shir ay fadhiyaan rag aysan isku calool ahayn. Dabcan waxaa ishaya waa xubnaha mucaaradka, gaar ahaana garabka beesha Hawiye iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo. Aan si kale u dhigo, Sheekh Shariif ka mid ma ahan ragga ishayaan madaxweynihii sagaalaad, laakiin waxaa jirta aragti kale oo lasoo jeediyey oo la xiriirta in xal loo keeni karo islamarkaana laga wada hadli karo qodobada laysku hayo. Farmaajo waxaa la sheegay in ka badan saddex jeer in loo diray ergooyin kala duwan, dhammaanna ergooyinku ay si cad u sheegeen inuusan Farmaajo rabin inuu hor fadhiisto rag aysan isku calool iyo isku qalbi toona ahayn, taasi oo dabcan ku tusinaysa in dhinacyadu ay sii kala fogaanayaan marka laga hadlayo xaaladaha iyo waxyaabaha laysku hayo. Si walbaba ha ahaatee, dadka ka faalooda arrimahan ayaa aaminsan in madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana Jubbaland iyo Puntland, ay dhowr jeer isku dayeen xalinta khilaafaadka mucaaradka iyo Farmaajo, laakiin arrintaasi ay suurtageli weyday. Qodobkeena ugu dambeeyana, dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in la khaarijiyey oo la dilay sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, Maxamed Cali Sahal, kaasi oo Al-Shabaab u qaabilsanaa maaliyadda iyo maktabadda la yidhaahdo Alkataa'ib. Ninkan sidoo kale wuxuu jagooyin kale ama jagooyin kale ka soo qabtay Shabeellada Hoose, isagoo laga dhigay madaxa guud ee Shabeellada Hoose ee kooxda Al-Shabaab. Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ayuu xilal muhiima ka qabtay, waxaana dad badan ay aaminsan yihiin in ninkan uu u dhowaa Axmed Diiriye Abu Cubayda, hogaamiyaha guud ee kooxda Al-Shabaab. Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in duqeyn ay la beegsadeen sargaalkan oo ku sugnaa xilligaasi gobolka Jubbada Dhexe. Al-Shabaab durba waa ay ka hadleen tan oo muujinaysa in ninkan uu ahaa nin muhiim ah oo ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waxay Shabaabku sheegeen in aysan jirin wax cid wax kale ku soo gaartay duqeymahaasi, Waxaana markii dambe la sheegay in waxyeela ay soo gaartay ninka, walow dhaawacu markii dambe uu dhintay. Laba gantaal ayaa lagu dhuftay gaariga uu la socday. Gudahana saaxiib yaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiine, amaano Allah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.